Manchester United, war Manchester markan haddana la garaaca maanta. War meed ma jirin aa ku dhaha, meed ma jirin. Ama tan hagaas kan ama burinaysiin, kan ama buri kartiin. Saan le adigan ficini waa ka arteen. 14aad ay fadhiyaan. Waa markaas waxay ku leeyihiin naadiga war Arsenal wax ma dhaantiin be. Arsenal aa buroon oo dhaxal oo unbeaten ku faanto 20 horyaala haysanaa la soo taagantihiin meesha saaxiibadkiin kusoo taagaysiin. War wixii hore loo soo qabsaday oo awoowayaasha iyo markay waagaas ciyaar xitaa lama aqoon oo la qaado ku faanaysaa. Waxaa lagu leeyahay yaa taageertaa naadiga Premier League ugu weynaa taageera uu ku leeyahay. War waxaas uguma weyna hadda waqtigan Premier League master ugu weyn. Maxaa kaloo sheegay adoo joogtidaa la qaado horyaal ah lix todoba horyaal la marooya. Manchester United qof taageero hadda saddex horyaal la qaaday xitaa ma ku jiro. Run marka la sheego waa run. Iska daa odayaashii hore, iska daa dadka 50 60 ka jira, iska daa dhalinyarada hadda dhalinyaradeenaan nin Manchester taageero saddex horyaal la qaada carwa kaas la soo saaro ma jiro. Kaliya waxay maqleen naadigan Premier League naadigan oo ku heysa jirtay waa magacay ka wataan. Maxay taray ninkii City aadaa go'aan leeyahay Arsenal, Liverpool. Marka Manchester waa la garaacay, West Ham aa garaacday 2 gool iyo gool. Chelsea anaa idin sheegay Premier League Jackson aa kugu baashaalayo, Europa League iyana Nkunku aa kuu jooga. Adi Premier League Palmer iyo Jackson aa haystaan. Chelsea waa kaasa dhab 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 markii la joogo ayagaa raaxaysanayaan. Marka Chelsea waa badiyeen, weliba xitaa Newcastle oo ilmo madax adeeg ahayd inta la qabta la garaacay. Macnaha adinkana waxaa ku wareersantihiin Twente iyo oo 1968 aas aasay waa markii aan dhalin rabay horteed, waa horteed wax yar ka horeysay 15 sano camal ka horeysay. Marka ciidan Chelsea ha dhaanto. Chelsea waa Chelsea caafimaad caadi ah ka muuqdo Chelsea seasonkan dhab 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 dhab. Walow aan la dhahayn Chelsea hore u tartamayso, laakiin Chelsea caafimaad ka muuqda walaa marka la fiiriyo ayada United ma isku dhiban. Hadhow Chelsea lix iyo shan iyo meelahaas joogtaaye, nimanka 14 Serie B-da shan loo jiraa, shan maxaa kartaa, shan 14 lagu dhahay. Serie B-da saddex loo jiraa, waa waalanta walaa nimanka. Warteeda kale waxaa fahmi waaya caawa ayaga dhanba waa daldaalinayeen. Maraa arkaya 90 daqiiqa leba fiiriyo Manchester yaa Manchester fadhiisanaya horta 94 daqiiqo maraysaa fiirshi. Waxaan arkaa Bruno Benwalo baasooya ma dhaqaaqoyo amadkiyo ka daran. War cid meesha dhan lazy waaniyo nimankan formna ma hayaan. Manchester nin Bruno G wax kalsooni leh oo Bruno markii loo baaso caaboon oo rabo inuu dhaqaaqaba hal Garnacho waa cunuga sariiskaas waa hee. Asigana dee ma ogtahay weli ilmanimaa ku jirto kubadda waa iska dhereena, waa fogeyna keligiisa waa hee. Marka Manchester ma soo dhaba 3 sano 4 sano dib u dhis, build up ay u baahan tahay. Jose markuu baxayo idiin sheegay idinka anigu wuxuu dhahay horyaalkii aan kaalin labaad Manchester United soo geliyey waayahayga seasonkaas igu adkaa wadha. Waa ninkii FC Porto champion usoo qaaday, champion iyo horyaaladaas iyo Inter champion usoo qaaday waaya. Wuxuu ku leeyahay waxaas dhan kana iga daran oo boos labaad le aakeen horyaal xitaa ma u qaadin, habaarkiina meeluu gaari leh macnaha. Marka kolley waa lagu kala baxay galabta. Waxaa laga dhigi karaa maqaar weyn hadda soo gelaya Arsenal iyo nimankii ahaayeen iyo Liverpool, balkaas u fadhiisan doonaa. Waxaan kale wax kama dhigi karnee. Maalin kasta waa la garaacaya ku jiri karo, waa la tumiyaa mararka qaar anagaa niga xishoona niga aamusan. War naga tag.